Wasiirka sida goonida ah inuu miidiyaha qarash badan siiyo madaxtooyadii iyo dhammaan xubnihii golaha in badan ka mida inay suuqa soo galaan oo ay xildhibaanada aflagaadeeyaan, taa laftirkeeda xadgudubka, waana qodobada aan kusoo eedeynayno wasiirka.
Maadaa og laakiin inuu lacag siiyey?
Dabcan.
Armay yihiin dad wadaniyiina oo difaacaya wasiirka iyo xukuumadda?
Xaqiiqatan annaga waxaan ka hadlayno waa wax sida xildhibaano golo shacab aan nahay. Meesha ay amarada kasoo fulayeen idaacadaha saaxiibada isaga iyo weliba dadka qaraabaha iyo sida qabiilka loo kicinayo, waxaaba wasiirka ka dambeeyay. Wasiirka dabcan dhaqankaas markuu banaanka joogo waa asagaa sameyn jiray. Hadda markay ku timid isla dhaqankii markuu banaanka joogo mucaaradka ahaa waagii dowladii hore iyo intuusan muxuu ah xilka dowladeeda qaban wuxuu sameyn jiray unbuu sameeyey. Dhaqankan marka eedaa
Xildhibaan Saadiq, waxaa la leeyahay xildhibaanadu waxay wasiirka ugu dhegan yihiin lufluf ama dano ay wasaaradda ka lahaayeen. Tusaale, xildhibaanada qaar fiisayaal baa la siin jiray, waxyaabahaasay waayeen. Taas ma sax ba?
In wasiirka asaga uu sameeyey falal musuq maasuq oo arrintan baasaboorada la saabsan, kan viisaha ku saabsan. Horeyna waa uu sameeyey, hadda uu wasiirka yahayna waa uu sameeyey. Marka waxaan rabnaa ciddii difaacan lahayd, laakiin annaga waxaan ognahay golo ahaan xafiiskiisa inuu musuq maasuq badan galay, weliba private companies uu xataa tasdiiqay ardadii meeshii ay dowladdu ka raadin lahayd lacag oo kale meelo kale ay shacabkii ku noqotay, oo weliba waxaad xasuustaa meel tasdiiq $20 ay ahayd ilaa $40 hadda in lagu muqallasnimada uu dadka xildhibaanada ku eedeynaya asagay kasoo bilowdaan, asagayna ku dhammaadaan.
Maxaa ka mid ah?
Maamulkii dowladeed inuu asaga isku soo koobo, asaga iyo afarta boorsado wada, taana laftirkeeda waa xadgudub sharci waaye. Sharcigii service law ayuu ku xadgudbay, wuxuu ku xadgudbay nidaamkii dowladeed ee diblomaasiyadda iyo kulli. Ethiopia dabcan dal daris waaye, arrimo badan oo naga dhexeyn waa jira, arrin aan isku khilaafsanna waa jira. Marka runtii in Ethiopia loogu mamarsiyoodo waxyaabaha xildhibaanadu ay shirkooda jira ay ku sheegeen waa ayaan daro laftirkeeda.
Marmarsiimaa Itoobiya si toos ay xildhibaan Saadiq badda Soomaaliya ay ugu soo xadgudubto, ilaa haddana ay u sheeganaysaa.
Ha,
Marka muwaadiniin baa tiin, miyaysan ahayn in dagaalka dowladda safkeeda aada soo gashaan oo dhanka Itoobiya?
wasiirku waxaa mudnaanta siiya waxa waaye xadgudubyo badan iyo aflagaadooyin tiro badan ayuu xildhibaanada kula kacay. Simple is that, waxaa xasuustaa markii xildhibaano ani aan ku jiray aan press conference qabanay oo aan runtii kaga hadlaynay xaalad markaasayto dad mudaaharaade oo xaq u lahaa ay jeediyeen, xildhibaano in la dilo ninkii soo jeeday buu ahaa. Marka xaqna inuu u leeyahay inuu hadalkaa dhaho dee mas'uuliyaddan ku xisaab.
Laakiin Itoobiya dabcan war-saxaafadeedkiina iyo kulankiina waxa uu u muuqday baa la leeyahay in Itoobiya aad taageero u haydeen. Dadka aad sheegaysid oo reer Koonfur Galbeed si cad bay u taageereen Itoobiya. Marka ka muwaadin ahaan miyuusan wasiirku arrintaas idinku dhaleeceyn karin?
Anagu xaqiiqatan gardaro garab og ayaan aan wasiir Fiqi baa hortii yiri, wasiiro kalaa yiri, agaasimayaal kale oo garab taagnaa oo ku faraxsanaa hadalkaas ayaa garab taagnaa. WhatsApp gurubyo uu madaxweynuhu ku jira laga abaabulayay, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa bannaan baxayo banaanka la taagnaa. Oo ma aha in colaad isteydyada gudahooda laga abuuro, ma aha in beelaha Soomaaliyeed la hubeeyo ama macawiisley waxun si un u dhih, ma aha in laysu hub aruursado, laysu handado. Dalkan haddii madaxweyne ama dictatorial tendency la rabo in la aado, waxaan u malaynayaa suurtagal ma aha, madaxweynuhuna awooddeeda ma hayo. Madaxweyneyaal iyo dadka horeeye kana dhaqaalahu badnaa ayaa gaarsiin waayay magaalada Muqdisho keliya amnigeeda ayaan madaxweynaha uga fadhinaa. Waxa uu inta kusoo aruurinayaa xaqiiqatan mucaaradkii Siciid Deni. Dabcan ujeed kasta halaga lahaado, laakiin dadka Puntland dad ka garaad iyo aragti dheer waa in ciidamo gudaha dalka, gudaha Puntland lagu aruuriyo, Xamarna laga dacmiyo. Arrintaas waxay dib ugu soo noqonaysaa madaxweynaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkani waa Shabeelle TV. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ka tirsan guddiga gaadiidka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Saadiq horey waxa uu usoo noqday wasiirkii howlaha guud xukuumaddii federaalka Soomaaliya ee dowladdan dowladdii ka horreysay. Xildhibaanka waxaanu wax ka weydiin doonaa xaaladaha siyaasadeed ee waddanka iyo dabcan kulamadii ugu dambeeyey ee baarlamaanka, gaar ahaan mooshin ay ka gudbiyeen xildhibaanadu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo xildhibaan Saadiq qudhiisa uu ka mid yahay. Xildhibaane, marka ugu horeysa waa kugu soo dhaweynayaa Shabeelle TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamuud Soofaysane, adiga, idaacadda iyo dadweynaha Soomaaliyeed ina daawanaya dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waana dhowaa.
Waa mahadsantahay Xildhibaan Saadiq, soo dhawow. Dabcan waxaad ka mid tahay xildhibaanada hadda marka la fiiriyo, haddii aan iraahdo oo carabka aanan kala gamban, mucaaradka ah kuwooda ugu firfircoon. Mooshin baad gudbiseen ku dhowaad 50-meeyo xildhibaan oo aad ka mid tahay. Maxaad mooshinkaas aada u cuskanayseen horta ugu horeyn?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan ka jawaabo mucaarad baa tihiin. Horta dabcan dowladda federaalka xubnaheeda baan ka mid ahay, xubin ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Dabcan baarlamaanku wuxuu isugu jiraa dad kala duwan oo deegaano kala duwan matala, wuxuu matalaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, si gaara deegaanadeena laga soo doortay. Marka dhaliisha in la sheego mucaarad maaha, dhaliishu sideedaba waa toosin. Dowlad aan lahayn wax toosiya xaqiiqatan ma aha dowlad. Marka xaqiiqatan anagu waxaan nahay dowladdii federaalka, wax aan dhaliilsannahayna ma qarsano oo yacni ma nihin dad oo dhaliishooda qarso. Marka xubno ilaa iyo 46 gaaraya oo anigu ka mid ahay ayaa gudbiyey mooshin xilka xayuubin wasiirka arrimaha dibadda. Dabcan ma rabin inaan ka hor dhaco galka dacwadda aanu wasiirka kusoo ognay, way ay tiro badan yihiin, waxaana ugu muhiimsan in xadgudubyo badan oo xagga sharciga uu sameeyey, mid si toosa ugu sameeyey xildhibaanada, mid muxuu ahaa runtii musuq iyo arrimo kale la xiriira. Marka dhammaantood waxaan la sugaynaa maalinta wasiirka uu yimaado golaha shacabka oo aan filayn in dhowaan uu imaan doono.
Laakiin dabcan inta wasiirka uusan imaan ka hor waxaa jirta mooshinkaas wuxuu dhaliyey dood aada u fara badan, baraha bulshada ka dhaliyey. Dad badan baa idinku eedeynaya in wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda oo xilligan dagaalka Itoobiya ku jira inaad aad tafaraaruq iyo in wasiirkii aad buuq ku furaysaan. Dad baa idinku eedeynaya xitaa in Itoobiya ay gadaal idinka riixayso. Marka si dadka ay u fahmaan xildhibaan, bal hal iyo labo waxyaabaha sharciga uu jabiyey wasiirku maxay tahay?
Intaanan arinta oo sharciga ah aanan ka hor dhicin, dabcan waxaan la sugaynaa saan kuu sheegay maalinta aan golaha u yimaado wasiirka. Waxaa soo ifbaxayay dhaqan aada u foolxun oo dowladnimada aan ku fiicnayn. Wasiirku shalay ma imaan, Itoobiyana shalay ma imaan. Itoobiya colaad nagala dhexaysay aad bay u dheereyd, maalinba heer bay soo maraysay. Wasiirkan waqtigii ka horreeyena waa jirta colaadda, asaga oo joogana waa jirtaa, beri kuwa ka dambeeyana waa jiri doontaa. Marka colaadda Itoobiya iyo Soomaaliya kala dhexaysa, siyaasad midaysan oo Soomaaliyeed oo Soomaalidu ay dhan ka midaysan yihiin ayaa weligeedna lagu abbaari jiray laguna socdaa. Marka wasiirka sida goonida ah inuu miidiyaha qarash badan siiyo madaxtooyadii iyo dhammaan xubnihii golaha in badan ka mida inay suuqa soo galaan oo ay xildhibaanada aflagaadeeyaan, taa laftirkeeda xadgudubka, waana qodobada aan kusoo eedeynayno wasiirka.
Maadaa og laakiin inuu lacag siiyey?
Dabcan.
Armay yihiin dad wadaniyiina oo difaacaya wasiirka iyo xukuumadda?
Xaqiiqatan annaga waxaan ka hadlayna waa wax sida xildhibaano golo shacab aan nahay, shacabkaas Soomaaliyeed guud ahaan ayaan u danqanaa, aan u doodnaa, dhaliisha dowladdana waa sheegnaa, wixii wanaagsanna waa sheegnaa, hadday nala gaartana golahan keennaa ilaa aan gaarsiino xilka xayuubin. Marka wasiirka maalintii aan eedeyntiisa keennay, meesha ay amarada kasoo fulayeen idaacadaha saaxiibada isaga iyo weliba dadka qaraabaha iyo sida qabiilka loo kicinayo, waxaaba wasiirka ka dambeeyey. Wasiirka dabcan dhaqankaas markuu banaanka joogo waa asagaa sameyn jiray. Hadda markay ku timid isla dhaqankii markuu banaanka joogo mucaaradka ahaa waagii dowladii hore iyo intuusan muxuu ah xilka dowladeeda qaban wuxuu sameyn jiray unbuu sameeyey. Dowladdan hadda joogto mucaarad ku ahaa, kii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku ahaa, Xasan Sheekh tirimkiisii hore. Dabcan haddii banaanka lasoo dhigana dabcan meeshii ayuu kasii wadaa.
Xildhibaan Saadiq, waxaa la leeyahay xildhibaanadu waxay wasiirka ugu dhegan yihiin lufluf ama dano ay wasaaradda kala haayeen. Tusaale, xildhibaanada qaar fiisayaal baa la siin jiray, waxyaabahaasay waayeen. Taas ma sax ba?
Waa qalad taas, waa gef kale. Runtii waxaan kuu sheegay 46-da 80% xildhibaanada qoray maalina telefoonkiisa inaysan wacan baan qirayaa, ama aysan xafiiskiisa aadin, ama aysan wax dukumenti ugu tegin. Anaa ka mid a, aniga maalina wasiirka xafiiskiisa ma tegin mana wacan. Waxa aan muxuu ahaa waxa uu sheegayo oo dhanna runtii waa wax asaga kusoo noqonaya. Waxaan haynaa si cad in wasiirka asaga Uu sameeyey falal musuq maasuq oo arrintan baasaboorada la saabsan, kan viisaha ku saabsan. Horeyna waa uu sameeyey, hadda uu wasiirka yahayna waa uu sameeyey. Marka waxaan rabnaa ciddii difaacan lahayd golahay joogtaa golaha keen.
Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah? Ma dad buu si sharci darraa?
Hadda waxa in badan dadku wuxuu ku eedeeyaa in xildhibaanadu ay muqallasiin yihiin oo ay dad xambaaraan. Naguma jiro xildhibaan hadda liiskaa ku jira. Haddii uu jirana waa hal iyo labo, laakiin isagaa og. Laakiin annaga waxaan ognahay golo ahaan xafiiskiisa inuu musuq maasuq badan galay, weliba private companies uu xataa tasdiiqay ardadii meeshii ay dowladdu ka raadin lahayd lacag oo kale meelo kale ay shacabkii ku noqotay, oo weliba waxaad xasuustaa meel tasdiiq $20 ay ahayd ilaa $40 hadda in lagu baxsho. Marka waxaasoo dhan wasiirka ayay ka bilowdaan, asagayna kusoo dhammaadaan. Muqallasnimada uu dadka xildhibaanada ku eedeynaya asagay kasoo bilowdaan, asagayna ku dhammaadaan. Maamulkii dowladeed inuu asaga isku soo koobo, asaga iyo afarta boorsada u wada, taana laftirkeeda waa xadgudub sharci waaye. Sharcigii service law ayuu ku xadgudbay, wuxuu ku xadgudbay nidaamkii dowladeed ee diblomaasiyadda iyo kulli qaab eexa, jeclaysa, qabiila. Systemkii dowladda oo dhan wuxuu kusoo biiriyey dad aan khibrad lahayn oo weliba dowladda usoo shaqeyn, iyagaa diblomaasiyiinta dowladda matalaysa oo dibadda ah. Marka madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda intuba waa arrintaa eedda waa wada leeyihiin, laakiin wasiirku dhaqanka uu wasaaradda kusoo kordhiyey waxay tahay waa dhaqan runtii foolxumo ah oo aan loo sii dulqaadan karin. Taana ayaa kaliftay in golahu ka dhiidhiyo xildhibaanada gudbiyey oo waktigaas keliya saxiixaya 46 gaarsiisay. Haddii golaha la keena in codka kalsoonida loo qaaday.
Haddii uu imaan waayo ka hor?
Dabcan annagu sharci baa nooga yaala. Wasiirkii awaamirta dowladda diida, golaha shacabka inuu yimaado diidaan ka wadaa, isagoo maqanaa xilka xayoobinta lagu samayn karaa. Taa sharci baa ka yaala, qodobka 70aad ee dastuurka ayaa dhigaya. Marka si guud ahaan
Laakiin afartan iyo lix xildhibaan ma ku filanta haddii inta kale idinka soo horjeedaan ka hor?
wal dabcan mooshinka waxaa keeni kara 10 xildhibaan, 11 xildhibaan aa ka keeni kara.
Oo wasiir ka keeni kara.
Marka 46 waa xildhibaano badan oo runtii yani waa inta muxuu ahaa markaa diyaarka oo ah banaanka keen. Laakiin xaqiiqatan waxay noqotaba annagu wasiirka waxaan ku haysanaa xadgudubyo sharci oo ka dhacay wasaaradda, oo ka dhacay xafiiskiisa, oo ka dhacay xadgudubyo uu kula kacay xildhibaanada iyo musuq guud oo jira.
Ma wasaaraddiisa marka keliya, wasaaradaha kale iyaga ka hor?
Wasaaradaha dowladda oo dhan ayay ka jiraan. Anigu waxaan ka mid ah guddiga gaadiidka, waxaa ka mid ah dhulalkii dowladda oo marar badan aan ku eedeynay madaxtooyada.
Maxaa marka xilligan wasaaraddii arrimaha dibadda target aad uga dhiganaysaa?
Waxaa yani xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin mudnaanta midda ay siinayaan. Wasiirku waxaa mudnaanta siiya waxa waaye xadgudubyo badan iyo aflagaadooyin tiro badan ayuu xildhibaanada kula kacay. Simple is that, waxaa xasuustaa markii xildhibaano ani aan ku jiray aan press conference qabanay oo aan runtii kaga hadlaynay xaalad markaasayto dad mudaaharaade oo xaq u lahaa ay jeediyeen, xildhibaano in la dilo ninkii soo jeeday buu ahaa. Marka xaqna inuu u leeyahay inuu hadalkaa dhaho, mas'uuliyaddan ku xisaan.
Laakiin Etoobiya dabcan war-saxaafadeedkiina iyo kulankiina waxa uu u muuqday baa la leeyahay in Etoobiya aad taageero u haydeen. Dadka aad sheegaysid oo reer Koonfur Galbeed si cad bay u taageereen Etoobiya. Marka ka muwaadin ahaan miyuusan wasiirku arrintaas idinku dhaleeceyn karin?
Annagu xildhibaanaan nahay, xildhibaano guud oo shacabka matalaan nahay, xildhibaano deegaanadaas matalaan nahay.
Mas-uul dowladeedna waaya.
Dadkaasna waa dadka aan annagu kuraasta siyaasadeed aan ku bedelno xarunta siyaasadda ee magaalada Muqdisho.
Meeshay aadaan waa la aadaysaa.
Maya, annagu press conferencega annaga aan sheegnay meel aan dowlad magaceeda ku xusnay ma jiro. Waxaanu sheegnay in aan si cad u diidannahay in colaadda caalamiga ee dalalka dibadaha, colaadda caalamiga ee dunida ka dhexaysa meelaha qaarkood loo soo raro dalka Soomaaliya. Taa un baan si cad ugu tartaagsanay, waana ku celinayna colaaddaas.
Qaar laakiin xildhibaano idinka mid a shirka jaraa'id waxay lahaayeen Etoobiya calanka Soomaaliya burbur kadib iyadaa taagtay, si cad ay u taageereen xildhibaan.
Shirka jaraa'id iyo anigu muxuu ahaa wakiil ka ah shirkaa jaraa'id, qayb baan ka ahaa, qoristiisaan qayb ka ahaa, akhrintiisaan aan waafaqsanahay. Shirkaas jaraa'id meel lagu xusay Ethiopia ama Masar ama dadka, laakiin waxaanu sheegnay inaan si cad u diidanahay in colaadda geyiga
Xildhibaan Mashruuc oo kale ka mid ahaa shirka jaraa'id idinkula jiray Etoobiya si cad u taageeray.
webiga Niil. Xildhibaan idinkaa wareystay, jawaabtii uu ka bixiyeyna dee isagaa sheegay, laakiin anigu ma qaba xataa inuu xildhibaanka uu wax dhaawacayo midnimada iyo qarannimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay xaqiiq, waxa Madaxweyne Xasan Sheekh marar badan ku celceliyay intii uu sheegay. Wax hadda aniga aan xildhibaan Mashruuc aan ku duraayo ama aan dhahayo waa ku qaldan yahay ma jirto. Xildhibaan Mashruuc, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa marar badan Hadal noocaas iyo kuwa ka xunba sheegay. Etoobiya dabcan dal daris waaye, arrimo badan oo naga dhexeyn waa jira, arrin aan isku khilaafsanna waa jira. Marka runtii in Etoobiya loogu mamarsiyoodo waxyaabaha xildhibaanadu ay shirkooda jira ay ku sheegeen waa ayaan daro laftirkeeda.
Marmarsiima Etoobiya si toos ay, Xildhibaan Saadiq, badda Soomaaliya ay ugu soo xadgudubto, ilaa haddana ay u sheeganaysaa. Marka muwaadiniin baa tiin, miyaysan ahayn in dagaalka dowladda safkeeda aada soo gashaan oo dhanka Etoobiya?
Marar badan baan sheegnay, si cad baan u sheegnay, miidiyaan soo istaagnay, shakhsi ahaan marar badan ka hadlay arrinta Etoobiya waa xadgudub, waana ku celinaynaa, waana sheegnay. Taa meel kaba dhibcaan inoo taagan tahay oo annagu marna Etoobiya safkeeda ma noqon. Ciddii markaa rabta inay nagu riixdana dabcan iyadaa hore ula soo shaqaysan jirta, iyadaana hadda la shaqaysata, iyadaana beri la shaqaysan doonto. Marka dadka anagu matalno iyo annaga marnaba qayb kama noqon wax dadka iyo dalka Soomaaliyeed kala geynaya. Laakiin waxa meesha yaalla oo dhaba oo aan rabno inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno waxa waaye yacni oohinta orgigii ka weyn. Madaxda qaranka marar badan iyagaa meela aan la tegin, Jigjiga Madaxweyne Xasan Sheekhaa tegey, iyadoo madaxweyne Soomaalida ka horreeyay uusan tegin. Iyagaa meeshaa kusoo dhaantay jiray, wuxuu doona soo sameyn jiray, isagaa qaladaadka badan oo dowladda dhinaca midnimadiisa geys. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Etoobiya xadgudub oo dhuleed badeed ayay dalka Soomaaliya geysay. Baarlamaankii baa anagu si akhlabiyada aan muxuu ahaa cod ugu qaadnay, resolution ugu qaadnay inaan xataa lala fadhiisan karin ilaa Etoobiya ay ka noqoto heshiiskaas ay gashay. Laakiin Madaxweyne Xasan asaga Kenya la tegay shirkaas, shir dib u heshiisiina oo Etoobiya iyo asaga u dhexeeya, si lamid ah Turkiga marka labaad buu tegay. Marka annagu weliba waxaan taariikhda baarlamaan ahaan galnay, yacni gef runtii aan u arko inaan sameyn in annaga oo aanan arag heshiis muxuu ahaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ay galeen, anagoon akhrin baan gacanta u taagna, wax ku qornaanana ka sii. Madaxweynaha anaa idiin akhriyey, anaa muxuu ahaa og midnimada iyo siyaadada dhuleed iyo badeed ayaa Etoobiya nalaga difaacay, Turkiga naga difaacay, Itoobiyana muxuu ahaa arrintaasi ku jahneed buu markaa noola imaa, anagoo markaas xamaasaysan oo arrintaas sida uu madaxweynaha u sheegay wixiina wax ka duwan baa maanta arkaynaa in haddana Turkiga ay ka qayb tahay wadahadaladii, haddana Masar la aaday, heshiiska lala soo galay. Marka madaxweynaha asaga boorsooyin badan iyo MOU tiro badan oo amni dalal kala duwan lasoo siixday, baarlamaanka ha keenan leenahay, waa ku celinaynaa, mar dambena ma dhaceyso inaan waxaanan arkin ansixino.
Xildhibaan Saadiq, waxaad ka soo jeedaa oo ad ku matashaa baarlamaanka Jubbaland. Dabcan Koonfur Galbeedna waad ka soo jeedaa oo dadka aad ku abtirsatid meeshaasna way degaan, waa maamulka ugu weyn. Labadaas maamulba ciidamo Etoobiyaana jooga. Joogitaanka ciidamada Etoobiya sidee u aragtaa ee maamuladaas?
Horta marka ugu horeysa aniga waxaan kasoo jeedaa Jubbaland, waxaan beel ahaan kasoo jeedaa beelaha Digil Mirifle, beel weyn oo dalka Soomaaliya meelo badan ka degta. Jubbooyinkay degaan, Geday degaan, Shabeellaha Hoosey degaan, Bay Bakool, Bay gobolka Bayna way degaan. Marka xaq baan u leeyahay maadaama aan ahay beeshii xildhibaankooda inaan ku matalo kuwa Daafeed, kuwa Baydhabo, kuwa Gedo, kuwa Kismaayo jooga iyo kuwa magaalada Muqdisho iyo waxa qof kasta oo arinta si guudna Soomaalida guudna xildhibaankoodii baan ahay. Su-aashaada waxay sideed u aragtaa ciidamada jooga Maamulada.
Ha, ciidamada jooga maamuladaas inay joogaan?
Marka dabcan Etoobiya waxay ku timid ambareelada AMISOM ama ATMIS. Mandate kooban ay haystaa, mandatekeedu inuu dhammaanayo ayaana loo sheegay. Go-aanka dowladeed oo annagu aan ka midnahay, anigu aan ka mid ahay madaxweynaha iyo golayaasha kulli, waxaan qabnaa haddii la isku raaco in Etoobiya ay baxdo, there is no way annaga aan ku difaacno Etoobiya, mana difaaci jirin, mana difaaci doono. Laakiin waxaan rabnaa inay siyaasad loo dhan yahay. Dalku waa federaal, waxaa laisku keenay dowladda federaalka, waxaa isu keentay waxa state isu yimid oo arrimo iyo nabadda iyo dowlad ka wada shaqeynaya ayay ku unqantay. Tii ayaan rabnaa in nabadii iyo dowlad dhiskii lagu dhiso, arrimihii amniga iyo xasilintii guud.
Marka siyaasad loo dhan yahay in Ethiopia dalka uga baxdo.
Marka siyaasad dowladda Ha, loo dhan yahay, laakiin waxaan dareemaynaa madaxweynuhu dan siyaasadeed oo doorasho ah inuu u isticmaalo hub siyaasadeedaan diidanahay.
Danaha doorashada iyo danaha amniga guud iyo xasilinta guud way kala duwan yihiin. Madaxweynuhu waxa uu rabaa afgembi guud oo uu rabo maamul goboleedyada inuu ku qabsado, waxa uu rabaa afgembi guud oo doorashada ah, wuxuu rabaa mid dastuurka ah. Taana runtii hortijiraa waaye, ma dhici doonto. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu tallaabo kasta oo uu qaaday labadii sano ee lasoo dhaafay, saddexdii labadii sano ee barka lasoo dhaafay, kulli fashil ay ku dhammaadeen. Howlgalkii amniga ee lagu soo celina dagaalkii stage one, stage two-ga lahaa la dagaalanka argixisada, madaxweynuhu hal sano ku sheegay inay ku dhammaanayaan.
Dhul badan baa lagu xoreeyey Laakiin.
Meel buu ku sheegay. Xaqiiqatan waxaasi hadda waxaan dareemaynaa in meelo badan oo Dabcan sanadkii ugu horreeyay guulaha la gaaro, laakiin guulahaasi guulo oo sii waara ma noqon.
Laakiin meelo badan baa la xoreeyey, miya isku muuqan?
Ciidamadii ka soo baxay, dhibaatooyinka siday u taagan yihiin, meelihii la xasiliyey stabilization looma sameyn. Marka madaxweynuhu hadafkiisa koowaad baarlamaanka inuu ku curyaamiyey ka ahayd waxyaabahan, laakiin dastuurka iyo arrimaha u qarsoonaa madaxweynuhu markuu banaanka soo dhigay wixii dhan waa kala daateen. Maantana siyaasad doorashuu ka shaqaynayaayo asagii maamul goboleedyada meeshii kala taagan yihiin yaa tusaale kuugu filan.
Dabcan Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya xiriirkooda hadda waan ognahay. Tuhunaa jira iyo kala shaki. Xildhibaano badan baa loo diiday inay ka dhoofaan garoonkan oo Baydhabo ay tagaan. Hadallo qadaf ah baa jira oo dad mas-uuliyiina kasoo yeeray oo loo tirsiinayey Koonfur Galbeed. Arrimahaas markaad eegtid, dadka aada matashid ee Koonfur Galbeed iyo dowladda xiriirkooda hadda ka hor?
Wal Koonfur Galbeed keliya ama dowlad goboleed Koonfur Galbeed keliya khilaafka dowladda kalama dhexeynin oo Puntland baa khilaaf kala dhexeeyey, Jubbaland baa iyadoo laftirkeeda gocasho qabtay. Waxaa jiray maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe marna iskuma muxuu ahaa jaan qaadin oo si siman uma wada shaqeyneyn, waa un si un baa laisugu soo jijiidayay. Laakiin arrinta aan rabo inaan xuso waxa waaye arrinta dadka qaarkii ay aflagaadada tooska ah ula beegsadeen dadka aan anigu siyaasadda ku matalo. Waxaan dhihi lahaa waa gardarro garab og. Madaxweynuhu markuu masaajid ka hadlaayay baa hadalkiisii muujinaya inuusan uu jilicsanaa uusan wax tallaabo ahna diyaar u ahayn. Marka waxaan aaminsanahay madaxda qaranka, madaxweynuhu ugu horeeyo, inay qeyb ka ahaayeen aflagaadada in shacabka loo geysto. Haddii dareen iyo dadnimo iyo uu arko arrintaa inay gaf tahay, madaxweynuhu tallaabo qaadi lahaa. Taa ma dhicin. Hay'adaha amnigana ma sameynin.
Laakiin wuxuu yidhi siyaasiga aragtidiisuu ku hadlay, anigu in dad la ii caayo kama talin.
Hadalkiisa Hadalkiisa wuxuu saddex dembi baa ka dhalanayay.
Siyaasadeeda ka mid ah.
Dembi waxaa ka dhalanayay in aan qofka wecel keliya la dhihin oo la yiri waa dhashii Itoobiyaanka, dumarkoodii baa Itoobiyaankii faraxumeeyeen ama ay muxuu ahaa kow waxaa loo saaray inay yihiin dhashii Itoobiyaanka, wecelo keliya lama dhih. Laba, waxaa la yiri xilligii dowladdii dhexe, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullaahi Yuusuf iyo muxuu ahaa dowladdii waqtigaa joogtayna waa loo saaray dembi kale loo saaray inay iyadu mas-uul waqtigay joogtay waxaan dadkan la dhadhalay. Marka madaxweynuhu runtii dareenkaas annagana gube isaga uma muuqan wax kulul, laakiin annagu waxaan filaynay madaxda qaranka, madaxweynuhu ugu horeeya, inay tallaabo qaadaan.
Laakiin wax tallaabaa ood qaadeen idinku?
Dabcan mana qaadin, mana u socdo inuu qaado. Dee madaxweynuhu waxaan u malaynayaa dadka ugu aragtida uu jecel yahay buu ninkaa ka hadlay.
Idinka laftigiina waa ka gaabiseen, ma la oran karaa? Xildhibaan ku dhawaad 70 iyo dhowr baa tihiin Digil iyo Mirif xildhibaanada ku matala.
Kama gaabin. Dabcan xildhibaanada
Wasiirka ma u yeerteen? Mas-uulka dabcan wasaaradda uu joogo, wasiirkeeda ma la xisaabtanteen?
Wasiiradda dembi ma lahayn wasaaradda, laakiin anagu xaqiiqatan gardaro garab og ayaan aan wasiir Fiqi baa hortii yiri, wasiiro kalaa yiri, agaasimayaal kale oo garab taagnaa oo ku faraxsanaa hadalkaas ayaa garab taagnaa. WhatsApp gurubyo uu madaxweynuhu ku jira laga abaabulayay, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa bannaan baxayo banaanka la taagnaa. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan dad shabakad isku xiran oo waxa agaasimaha uu sheegaya ku qanacsan kuna faraxsan, tallaabana aan u baahnayn laga qaado. Haddii tallaabo iyo dadka Soomaaliyeed isu soo dhawaashooda laga shaqayn lahaa, intaa ma dhacday. Marka waa ka xumahay Madaxdii qaranka inay ku faraxsan yihiin gefka dadka shacabka ah ee anagu ka soo jeeda loo geystay, laakiin annagu dad Soomaaliyeed oo walaalaheena ayaan runtii uga mahad celinaynaa inta isxilqaamay, raaligelinna siiyey. Taa ayaa ka weyn waxa uu madaxweynaha iyo inta yaroo oo ku fikirka ay qabaan dadka beelaha aan walaalaha nahay, dariska nahay, magaalada Muqdisho iyo gobollada kala jooga, hadday ahaan lahayn Galmudug, Hirshabeelle, magaalada Muqdisho aan wada degnaba inteena badan. Raaligelintooda waan qaadanay, waana ku faraxsannahay sida walaaltinimada ay u dhigeen hadalka. Intaabaa nooga filan. Marka tallaabo kale oo aan qaadi karnaba ma jirto aan ahayn inaan qaadanay waxay noo soo gudbiyeen.
Xildhibaan Saadiq, waxaad soo hadal qaaday hadaahi xiriirka maamul goboleedada inuusan wanaagsanayn, Puntland oo kalea ku jirtay hadalkaaga, waxaadna tiri afgembi maamul goboleedada iyo wadanka uu ku qabsanayuu rabaa madaxweynuhu. Maxaad arrintaas ula jeedaa haddii aada jilcisid? Maxaa socda Puntland, maxaa ka socda?
Xaqiiqatan dalkani marxalad kala duwan buu soo maray tan iyo markii ay dowladdii dhexe burburtay, oo 10 sano oo dowlad dhexe ayadoon jirin ayaa Carta la dhisay. Waxaa lagu jiray qoriisu dhiib. Nidaamkan federaalkan wuxuu ku yimaaday wada ogol, cid maanta muxuu ahaa lagu soo jujuubayna ma jirin. Wada ogolkaas ayaa cahdigii kumeel gaarka looga baxay, dastuur kumeel gaara la samaystay, dowlad dhiskana wuxuu ku socday nidaam qor isku dhiiba oo runtii meelo badan oo aan ka soo gudubna aan maanta ku faraxsannahay inaan dib loogu noqon doonin. Laakiin haddii 34 sano kadib madaxweynuhu uu gocanayo ama aaminsan yahay wax inay soo qaldameen inuu socon rabo, wadadeeda saxda ah ma hayo, wadadeeda saxda ah ma hayo, oo ma aha in colaad isteydyada gudahooda laga abuuro, ma aha in beelaha Soomaaliyeed la hubeeyo ama macawiisleeyo waxun si un u dhih, ma aha in laysu hub aruursado, laysu handado. Madaxweynuhu xaqiiqatan dalkan dowlad xoog badan oo military leh oo
Macawisleyda la hubeynaya ma kuwii shabaabka la dagaalayayba?
Dabcan waxaan ka hadlayaa markii uu howlgalka bilowday, dad badan baa hub badan gacantooda Shabaabkay la dagaalayeen, laakiin hubkii gacan dowladeed kuma jiro.
Shabaab bay la dagaalayeen
Marka adigu
Waxaad ula jeedaa beel gaar u galay.
Dabcan hubka markuu macawiisley gacanta u galo waa adkaanaysaa in laga soo celiyo. Marka dowlad dhisku isteedyada qeyb muhiimay ka yihiin. Sidaan kuu sheegay, dowladda federaalka waxay ku dhisantay wax la isku daray oo isteedya Soomaaliyeed iyo heshiis bulsho, dastuurka iyo nidaamka dowladda dhexe in wax lagu kordhiso, lagu gaaro nidaam dadka Soomaaliyeed gaarsiiya inay xor u yihiin inay madaxdooda dooran karaan. Tii marka dariiqeedii madaxweynaha mid ka duwan ayuu hayaa. Dalkan haddii madaxweyne ama dictatorial tendency la rabo in la aado, waxaan u malaynayaa suurtagal ma aha, madaxweynuhuna awoodeeda ma hayo. Madaxweyneyaal iyo dadka horeeye kana dhaqaalahu badnaa ayaa gaarsiin waayay. Magaalada Muqdisho keliya amnigeeda ayaan madaxweynaha uga fadhinaa. Isteedyada kale iyo macaamilkoodana waxaan rabnaa inuu soo wanaajiyo. Dalkan Soomaaliyeed xaaladan wuxuu ku gaaray wada ogol iyo in dadka Soomaaliya isu jiido, laakiin sida hadda wax ku socdo madaxweynaha wax ka wado, waxaan malaynayaa in xaaladda uga sii dari doono.
Madaxweynaha Puntland ayaa dhowto waxa uu codsaday wadahadal weliba mid furan oo dowladda dhexe uu la galo. Hadalkaas markii uu jeediyey saacado kadib dowladdu waxay magacowday saddex mas'uul oo ka soo jeeda maamulkiisa. Marka dowladda dhexe Puntland hadda way soo dhaweyneysaa ma loo oran karaa, maadaama ay xilal siinayso oo madaxweynuhu si nabdoon buu uga jawaabay baaqii madaxweyne Siciid Deni, ma la oran karaa maadaama uu mas'uuliyiin magacaabay?
Madaxweyne Xasan Sheekh inuu xilka Jamhuuriyadda Soomaaliya mar kale ku soo noqoto Maxamed Cabdullaahi Siciid Deni ayaa mas'uuliyaddeeda koowaad lahaa. Isaga platformka ugu fiican u sameyn jiray, isagayna saaxiib ahaayeen, maantana asagay dad isugu necab yihiin. Siciid Deni waxaan xasuustaa annaga oo joogna Garowe in uu si official ah madaxweyne Xasan Sheekhna uu joogo inuu gogol nabadeed degay, jawaabtiina madaxweynaha laga sugaayay, madaxweynihii gogoshaas u faaruqiyay, ilaa haddana jawaab uu siinin. Mar labaadna inuu garnaqsado oo uu dowladda federaalka haddana madaxweynuhu inuusan diyaar u ahayn buu muujiyey. Waxa uu inta ku soo aruurinayaa xaqiiqatan mucaaradkii Siciid Deni. Dabcan Ujeed kasta ha laga lahaado, laakiin dadka Puntland dad ka garaad iyo aragti dheer waa in ciidamo gudaha dalka, gudaha Puntland lagu aruuriyo, Xamarna laga dacmiyo. Arrintaas waxay dib ugu soo noqonaysaa madaxweynaha dowladda federaalka.
Waxaad ula jeedaa taliyaha ciidanka booliiska la magacaabay?
Oo cid kasta uu isticmaalo. Anigu waxaan aaminsanahay wax uu walaalo ku waayo xoog iyo xeelad kale kuma heli doono. Madaxda qaranka waxaa looga fadhiyaa iyagana mas-uuliyadda koowaad ay ku dhaceysaa, ma aha mid kuwa maamul goboleedyada. Madaxweynuhu waxaa mas-uuliyadda koowaad ay ka saaran tahay isu keenidda, wada shaqaynta iyo is-aaminaadda dadka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan isteedyada madaxdooda iyo dadkooda. Isteedyada laftirkooda waxaan rabnaa in ayagu laftirkooda wixii khilaafka gudahooda ahna ay iyagoo midaysan ay aragti midaysan
Xildhibaan, waxaad sheegtay in ciidamo kale oo Soomaaliyeed in la geeyay Puntland xilligan in munaasabaysan ahayn. Dabcan anagu meel lagu yiri warkaas ama dowladdu ay ku caddaysay ma jirto. Marka waxyaaba aad og tahay baa jira adigu?
Anigu saa uma dhigin hadalka. Ciidanna ma ogi Puntland la keenayo. Dabcan haddii la geeyna xataa wax badan oo ay micnaha ay sameynayaan ma jirto. Xagga dowladda iyo nidaamka ka dhisan ciidan ATMIS iyo ciidan federaala ma joogo. Dadka Soomaaliyeed ee halkaa degana dad dhaqan ahaan iyo dhaqan, siyaasad ahaan, dhaqan ahaan iyo kulli horumarsan oo ilbaxsan oo yani development u dhaqaaqay, recovery ka baxay waaye. Laakiin waxaan aaminsanahay siyaasad kasta oo laga leeyahay in wax lagu dumiyo waxaa loo adeegsanayaa ciidan dabcan. Taana waxaan u malaynayaa meelo badan ayaa looga guuldaraystay. Hadday noqon lahayd haddii inta ciidan xagga jooga, dabcan waxaan maqlayaa Boosaaso ciidamo markii taliyaha ciidanka Booliiska.
Booliiska. Ciidan uu taliyo u ahaan jiray oo hadda Puntland kasoo horjeeda.
In rasaas meesha Marka whatsoever the case, waxaan qabaa nabada naas la nuugale. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed nin soo shaqeeyey, dhalinyaro ah, dadkiisa aan xumaan la jeclayn.
Laakiin hadda sida muuqata, xildhibaane, Taliyaha booliiska Asad Cismaan Diyaano waa ninka aadka hadda ay isku hayaan Siciid Deni.
Laba mar tartamay. xisbiga ugu weynka
Ciidamo uu isagu taliye uu ahaa oo muddo dheer uu hogaaminayay baa jooga Boosaaso, lama shaqeeyaan ciidanka Puntland. Waa dhaweyta airboortka qallalaasaa ka dhacay ee magaaladay qeyb ka joogaan. Marka madaxweynuhu inuu ninkaas u magacaabo taliyaha booliiska xilligan tuhunada jira iyo waxyaabaha laga hadlaayo waxyaabo bilow u ah weyso lama oran karo.
Well, hadalkayga saan ku bilaabay, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Saciid Cabdullaahi Deni laba qof oo saaxiiba, dad isaga dhow ay ahaayeen. Madaxweynahana xaq buu u leeyahay cidduu doono inuu taliyaha booliiska u magacaabo. Dabcan taliyaha ciidanka booliiska ee hadda iyo Saciid Cabdullaahi Deni iskuma fiicna, laakiin taa macnaheeda ma aha dadka aragtida Puntland ay aaminsan yihiin ay ku kala tagsan yihiin. Dadka Puntland waa saan kuu sheegay dad ka sarreeya dhinaca muxuu ahaa dowladiska iyo macnaha dad runtii garaad ahaan ka sarreeya wax dadka qaarkii ay ku fikirayaan waaye. Maadaama waxaad xasuustaa in markii madaxweynaha uu ka sheegay inay ku burburayso 24 cisho, si isku duubni ah ay uga baxeen arrintiina ma dhicin, dadkiina waa wixii hadal oo dhacay oo dhan si waxay uga gudbeen oo runtii ku dayasho mudan.
Oo isku duubni ah.
Isku duubni iyo ku dayasho mudan.
Qaybihii dambe ee barnaamijkan soo gaarnay, marka aad fiiriso hadda wadanka meesha uu u socdo iyo fafaalaha muuqdaa ee doorashooyinkii maamul goboleedyada, dabcan waxaa moodaa in waqtigii uu la dhaafay, waxba aan socon. Dowladda dhexe 3 sano waqti ku dhowbay hadda ay sii cagacagaynaysaa. Arrimaha doorashooyinka wadanka xageeba u socdaa?
Doorashooyinka intaan ka hadlin, dabcan muddo xileedka annagana loo igmaday inaan ka baarlamaan ahaan iyo madaxweynaha waa 4 sano, 2 sano iyo bar waa baxda, 1 sano iyo bar baa noo harsan. Wax badan oo qaldamayna waa jiraan, wax badan oo ansaxnayna waa jiraan. Arrimaha doorashooyinka si gaar ah, dabcan NCC baad ka dhawaajisay, waa imaanayaan. Dabcan shir baa hadda loo madlan yahay isbuucan soo socda, waxaa laga yaabaa inay berri iyo berri dambaba imaadaan magaalada. Laakiin wararka aan helayno xaqiiqdii ma aha war dadka Soomaaliyeed farxad gelinaya, war dhiila xambaarsan waaye oo ah in Yani extension kale la qaadan doono, taasoo macnaheeda ay tahay Ahaa muddo kororsi kale oo hal sano ahaan maqlaynaa.
Oo shirkan lagu go'aaminayo.
Taasna waxay abuuri doontaa xiisad siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya ah. Dabcan kuraasta annaga aan ku fadhino mas-uuliyiin mudan oo xaq u leh inay tartamaan ayaa sugaya. Madaxweynaha dib noqon lahaa, golayaasha kale ee golayaasha shacabka, xildhibaanada iyo kulli. Dabcan inaan iyagu laftirkooda fursad siino waqtiga 4ta sano oo annaga mandate-ka shacabka una siiyey inaanan ka badsanan aan rajaynaya. Laakiin haddii madaxweynuhu uu mandate ba siin karo, which I don't believe inuu xaq u leeyahay labadii sano uu siiyey maamul goboleedyada, dabcan hadda sharciyan waxaan aaminsanahay inaysan sharciyad saxa aysan ku joogin. Madaxweyne Xasan Sheekhna runtii xaq uma laha inuu political office, xafiis siyaasadeed, uu siiyo mandate iyo mid kale oo dowladda federaalka. Marka tanna waxay la mid tahay doontii sii degaysay oo haddana la raba in rakaab lasii saaro. Marka waxaan dareemayaa sanadkaas inuu la macno yahay in dowladda federaalkana ay 2 sano qaadan doonto. Marka dadka Soomaaliyeed ee u taalla xildhibaanada golaha shacabka in 2 sano loogu daro wax diidaya mala. Maamul goboleedyada haddii markasta 2 sano hal sano loogu daro ma diidaya.
Dowladdu laakiin waxay tiri Doorasho qof iyo
Haddii la isla joogaan cid diidaysa malaha, laakiin dadka Soomaalida u taallaa aragtida ay ka qabaan extensionka dowlad goboleedyada, extensionka la siinayo dowladda federaalka. Dabcan marka la yidhahdo woman mavooda la aadaya oo gudiyadan iyo waxyaabahan la ansixinaya, waqti baahan bay u baahanaysaa.
Waqti dheeraad ay u baahan tahay, Soo Ha.
Taana marka waxay tegaysaa 2 sano, 2008-da ka soko inaysan dowladda federaalka dhaqaaqin.
Maxaa marka ugu diideysaan dowladda si doorasho wadanka
Dabcan aniga aragtida aan qabo waxa waaye tan iyo Carta dowladnimadan qor isku dhiib bay ahayd. Waxa keliya oo heshiis lagu ahaa oo qor isku dhiibkaasayto ka dhex muuqdan doorashada ahayd inay ka dhacdo, inay ku dhacdo waqtigeeda saxda ah. Hadda waxaa muuqata tii maamul goboleedyada inay xadkeedii dhaaftay, tii federaalkana marka la gaaro hal sano, dabcan waqtiga iyadoo nalaga dhamaaday ayaa haddana waxaa laleeyahay waqti lama qaban karo doorashada, hala aado 2 sano hala siiyo dowladda. Taana runtii waxay keeni doontaa khilaaf siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya ah. Waxaana sii dheer iyadoo weliba wixii hab nidaamkii doorashada lagu aaday ahaa aan loo midaysnayn oo lagu kala tagsan yahay, khilaaf hornana ka imaan karo, ka dhalan karo dowlad goboleedyada oo hadda halka sano la siiyey, because labadii sano la siiyey shaqooyinkii loo igmaday inay qabtaanna ma soo qaban. Local dowladihii hoose xataa cid soo qabatay ma jirin, 2 sanana waa soo dhamaatay. Marka waxaan arkaa runtii rajo xumo arrintaa ku saabsan.
Guntii iyo guraaradkii baan soo gaarnay waraysigeena gaarka. Xildhibaan Saadiq, maxaad ugu dambeyntii aad fariinta aada uga tegaysay dadka Soomaaliyeed ay tahay?
Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, marka ugu horeysa dowladda Soomaaliyeed idinkaa iskale, idinka idin shaqeysaa. Dowladnimadana waa xeer iyo sharci. Cid allaale ciddii sharciga iyo nidaamka dowladnimada iyo dowladnimadii ku dhisan tahay ka hor yimaada inaad meel uga soo wada horjeesataan. Tan labaad, arrinta ku saabsan extensionka inaydan marna ogolaan, hadday noqon lahayd tan dowlad goboleedyada iyo hadday noqon lahayd tan dowladda federaalka. Taa runtii waxay abuureysaa chaos ama muxuu ahaa khilaaf siyaasadeed hora oo gudaha dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Marka arrintaas si looga hortago, waxaan rabnaa inaad codkiina ku biirisaan inaad diidan tihiin in wax extension ah oo dowlad dhexe iyo dowlad federaalka aysan samaysan. Sida hadda muuqata, haddii shirka NCC dhaco, waxaa dhici doonta in muddo hal sano ah in la siiyo. Taasna waa sharci darro, madaxweynuhu xaq uma laha. Maamul goboleedyada ninkii maanta ku siiyey berina waa kaala noqon karaa. Taana iyaga inay ogaadaan ay muhiim tahay. Dowladda federaalkana waxaan dhihi lahaa nidaamka iyo dastuurka dadku heshiis ku yihiin inaanan muxuu ahaa la baal marin oo lagu soo noqdo xindaabka dowladeed. Taas baan ku talin lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya, gaar ahaan guddiga gaadiidka. Wareysigaaga gaarka, xildhibaane, iyo booqashadaada aad baan kaaga mahad celinayna.
Thank you very much.
Aad baa umahadsantay.